Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Villa Soomaaliya kusoo dhoweeyey madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo oo ku kulmay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo soo magacaabay guddiga qabanqaabada xilwareejinta oo lagu wado in ay dhacdo toddobaadka nagu soo aadan. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mida degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynayo in uu sameeyo laba arrin oo xasaasi ah marka uu ku laabto maamulka Puntland. Haddaba maxaa ka mid a arrimaha uu qorsheynayo Saciid Cabdulaahi Deni? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay maanta tegey xarunta Villa Soomaaliya tan iyo markii la doortay Axaddii lasoo dhaafay. Kulan gaara ayuu kula qaatay Villa Soomaaliya madaxweynihii dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo dhacay maanta ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa is-xog waraysi madaxda ay is-xog waraysanayeen iyo soo dhoweyn loo sameynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geedu socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo dardargelinta dadaalada horumarineed ee dalka ka socday 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray dhankiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu qaabilay xarunta madaxtooyada dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dalalka aan walaalaha nahay ee dalkeenna u soo diray dhambaalada hambalyada." Farmaajo ayaa isna yidhi: "Farxad ayay ii tahay inaan maanta ku soo dhoweeyo madaxtooyada qaranka walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu kulan booqasho iyo salaan ah wada qaadanay, annagoo isku xog waraysanay xaaladda guud ee dalka iyo sidii aynu wadajir ugu sii ambaqaadi lahayn geedu socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaanu mar kale ugu hambaliyeeyey," buu yidhi, "walaalkay mas-uuliyadda culus ee loo doortay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay si buuxdo isu garab taagaan ulana shaqeeyaan." Farmaajo oo horey u aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii looga adkaaday ayaa u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulamo wadatashi ah uu ka waday magaalada Muqdisho, isaga oo shalayto qaabilay taliyaasha ciidamada qalabka sido.
Waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa Madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan. Madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u guddoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhambaallo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Dhambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mida degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ka dhashay bambagacmeed ayaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray makhaayad ku taallo gudaha degmada Balcad, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegayaa in makhaayadda la qarxiyey inta badan ay tegi jireen shaqaale ka tirsan maamulka degmada. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamayaa in qaraxaasi uu sababay khasaare u badan dhaawac, waxaana goobtaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay qaraxan, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha maxkamadda Balcad, guddoomiyaha tuulada Mareerey iyo mid ka mid ah nabadoonnada Hirshabeelle, sida uu xaqiijiyey gaashaanla dhexe Xuseen Macalin Cabdulle oo ah taliyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi qaraxa ah la geeyey isbitaallo ku yaala gudaha degmadaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fulisaa degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaado ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, balse dhinaca kale ku guulaystay hadafkiisii ahaa in Farmaajo uu xilka ka tuuro, ayaa iminka qorsheynaya in marka uu dib ugu laabto magaalada Garowe uu qaado tallaabo uu u arko in uu ku hilmaami karo caradii uu ka soo qaaday guuldarrada doorashadii Muqdisho. Saciid Deni ayaa qorsheeyey in tallaabada koowaad uu ka qaado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, oo xilligii Deni uu ku sugnaa Muqdisho soo saaray wareegto uu xilka kaga qaaday Deni. Deni ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu kiciyo xildhibaanada baarlamanka Puntland oo kulankooda ugu horreeya uu dhici doono bisha Juun, hase ahaatee suuragal ay tahay in lasoo hormariyo furitaanka fadhiga baarlamanka Puntland si loo soo gebagabeeyo waayaha xukun ee Axmed Karaash. Tallaabada labaad uu qaadi doono Deni waxay noqon doontaa inuu tallaabo aan caadi ahayn ka qaado kooxdii reer Puntland ee ku dhabarjebisay doorashadii uu ku guuldaraystay ee madaxweynenimada Soomaaliya, kooxdaasi oo isla doorashooyinkii golaha deegaanka ee Qardho guuldarradii uu kala kulmay sidaasi oo kale u dhabarjebiyey, una sabab ahaa guuldarradii soo gaartay. Kooxda dhabarjebisay oo isugu jirto xildhibaano heer federaal iyo siyaasiyiin ayaa wararka janalkeenna uu helay waxa ay sheegayaan inay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradooda ay gaarayaan lix, kuwaasi oo codkooda aan siinin Saciid Deni. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Sacdiyo Salaad Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cali Xoosh. Saciid Deni oo adkaysigiisa siyaasadeed ku lamaanan carab badan ayaa la filayaa in safarka uu ku joogo Muqdisho uu soo gaabiyo, maadaama muujado siyaasadeed ay uga furan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayaa in maanta ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay dib ula wareegeen, iyaga oo kaashanayo ciidamada militariga Soomaaliya, deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi. Ciidamada huwanta oo qaaday howlgal wadajir ayaa gudaha u galay saldhigga deegaankaasi oo ay 2 toddobaad ka hor weerar ku qabsatay kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha nooca qumaatiga u kaco ayaa lagu soo warramayaa inay ku degeen saldhigga, kadibna ciidamada dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in howlgalka ka hor ciidamada ATMIS ay madaafiic ku garaaceen qaybo ka mid a deegaanka Ceelbaraf, balse ma caddo khasaaraha ka dhashay.
Ilo deegaanka ah ayaana noo sheegay in wax dagaal ah uusan ka dhicin halkaasi, ayna ciidamada Burundi iyo kuwa dowladda si nabdoon kula wareegeen Ceelbaraf. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana deegaanka inta badan isaga barakacay qoysaskii deganaa si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarto dagaalka labada dhinac. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS. Ceel Baraf ayaa waxaa dhowaan ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Burundi, halkaasi ay ku dhinteen askar tiro badan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.